Waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhab ah in Iiraan ay u adeegsatay gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersonic weerarkii habeennimadii Axaddii ay ku qaaday Israa'iil, oo ilaa hadda la sheegayo inuu noqday weerarkii ugu ballaarnaa ee loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee Shahiid ee ismiidaamiya ee caalamka? Markii ugu horreysay tiro intaasi la eg ayaa waxaa laleeyahay waxay noqotay in waddan lagu weeraro. Haddaba arrintan maxaa laga yiri? Warbaahinta Iiraan maxay ka tiri? Saraakiisha ee ciidamada Iiraan maxay ka yidhaahdeen? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaynaa. Warbaahinta Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahisay warbixin ku aadan in weerarkii Israa'iil lagu qaaday habeennimadii Axaddii ay ka qayb qaateen gantaalada hypersoniga ama kuwa guuxooda ka dheereeya, kuwaasi oo toos u beegsaday goobihii bartilmaameedka uu ahaa. Howlgalkan weerarka oo loogu magac daray Ballanqaadka Dhabta Ah ayaa waxaa qaaday ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan, waxaana uu ahaa jawaabta weerar duqayn ah oo 1dii bishan Israa'iil ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan qaybta Qudus. Macluumaadkan ay baahisay warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalada hypersoniga ama guuxooda ka dheereeya ay ka gudbeen nidaamka difaaca Israa'iil iyo xulafadeeda, laguna guul daraystay in la qabto ama la burburiyo, islamarkaasna ay ku dhaceen gantaaladaasi goobihii loogu talagalay ee bartilmaameedka ahaa. Iiraan waxay ka mid tahay waddamo tiro yar oo caalamka haysta tiknolojiyadda lagu soo saari karo gantaaladan aadka u dheereeya, kuwaasi oo ku socon kara xawaare aad u sarreeya, islamarkaasna si saxa u beegsan karaa ama u garaaci karaa goobaha loo cayimay in ay duqeeyaan, sida lagu yiri xogta saxaafadda Iiraan ay baahisay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Major General Maxamed Bagheri, ayaa farta ku fiiqay in Iiraan ay garaacday saldhig weyn oo sirdoon oo Israa'iil ay leedahay, oo uu ka mid yahay sidoo kale saldhiggaasi qayba ciidamada cirku ay isticmaalaan. Saldhigaasi oo lagu magacaabo Nevatim ayaa ahaa midkii ay ka soo duushay diyaarad nuuceeda uu ahaa F-35 oo duqaynta la beegsatay xarunta dhanka diblomaasiyadda Iiraan ee magaalada Dimashq, halkaasi oo lagu dilay 13 qof oo saddex ka mida ay ahaayeen jenaraalo sarsare oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Jenaraal Maxamed ayaa ku nuuxnuuxsaday in weeraradii ay qaadeen ay ku gaareen hadafkooda, sida hadalka uu dhigay, isagoo sheegaya in nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome uu ku guuldaraystay in uu si saxa ula tacaalo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay qaaday. Madaxda Iiraan ayaa farta ku fiiqaya in uu dhammaaday wax ay ugu yeereen waagii dulqaadka istiraatiijiyadeed, islamarkaasna Israa'iil looga adkaaday dagaalka, sida hadalka loo dhigay. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha diblomaasiyadda Iiraan ee Suuriya waxa uu sababay dhimashada sarreeye guuta Maxamed Riisa Sahidi oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Qudus ee Iiraan, ku-xigeenkiisii Generaal Maxamed Hadi Xaaji Rahiimi iyo shan ka mid ah saraakiil la socotay. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa iminka waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay, waxaana dhegta loo taagayaa jawaabta Israa'iil ay ka bixin doonto weerarkan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan warar walaac ku abuuraya dadka Israa'iil oo ku aadan haddii madaxdoodu ay go'aansadaan in Iiraan ay weeraraan waxa imaan kara. Waxaana tusaale loo soo qaadanaya sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso in habeenkii weerarka uu dhacay madaxda Israa'iil oo ku jira ra'iisul wasaare Netanyahu iyo dad badan in dhulka hoostiisa ay ku hoydeen. Waxaana laleeyahay, maxay noqon kartaa markaa jawaabta Iiraan haddiiba iyadoo Iiraan ay leedahay jawaab xadidan ayaynu qaadanay ama weerar xadidan, in madaxda Israa'iil ay ku shirayeen dhulka hoostiisa oo la waayey madaxda, in xafiisyadoodii, wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xaruntii baarlamaanka cid timaada, dadkana hor timaada? Macluumaadkan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number cinque, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.